Waxaa jiray laba wiil oo Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabiye, beesha Ciise jabhada ay leeyihiin ay afduubteen dhowaanta. Labadii wiil ayaa intay dileen ayay meydkoogiina soo dhigeen meel. Labadaas marxuum, Ilaahay ha naxariistee, oo deegaanka la yidhaahdo Riigga Indhabiraale lasoo dhigay meydkoogii, Ilaahay naxariisto jannaha ka waraabiyo, ayaa waxaa la kala odhan jiray Mustafa Jaamac Faarax iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi. Waxay ahaayeen dilawariin ka shaqeeya deegaanka si caadiya iskaga kala gooshay Jabuuti iyo dhanka Somaliland. Si gunnimo ayaa loogala degay halkaasaa, dabadeedna muddo ay afduub ugu maqnaayeen. Barnaamijkeenaynu ku faahfaahin doonaaye, dhanka kalena waxaynu eegi doonaa xaaladda magaalada Jabuuti oo sii qasan, mudaharaadyadii oo kasii daraya, jabhadda Canfarta oo iyaduna la kacday qaybo fara badan dalka. Dhanka kalena Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale iyo dad kale oo reer Somaliland oo barnaamijkan ka jeedinayo, dadka ku jeedinaya dhanka iyo Somaliland dhexdoodoo raba inay buuq ka furaan, dadka reer Awdal iyo Somalilandna ay isku dhuftaan. Barnaamijkeena inaynu ku faahfaahin doonaa gebi ahaanba. Ugu horeynse waxaynu eegi doonaa labadaa wiil, Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabiye. Waxay ahaayeen dilawariintii iskaga kala gooshi jiray sida caadiga. Inta badan dagaalada iyo waxyaabaha birimageydada waxaa ka mid a dadka caadiga, dilawariinta, dadka baabuurta wada, dadka safarka ah, maaragtay, dadka had iyo jeer dumarka, caruurta, waxyaaba fara badan oo la yidhahdo birimageydadaa jirta. Dhalinyaradan ama dadkan la laayay, Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabiya, ee may ahayn dad dagaalka ku jira, waxay ahayn dad caadiya oo ka mid ah dadka shacabka. Inta baabuurtoodii la joojiyey baa la afduubay. Muddo markii ay afduubkaa ku maqnaayeen ayaa dabadeedna la laayay, iyada oo markaasi jirtay barnaamijkan si loo nabadeeyo oo hawsha loo wado. Dhanka kalena si loo yidhaahdo, maxay tahay, nimankii Gadabuursi, maadaama oo la yidhi dowladdu haddii ammaanka iyaga sugaso, annagu hubkaan iska dhiganaa. Dhinacan kalena ay shuruuda ku xidheen nimankii Ciise oo ay yidhaahdeen: kow, waa in buugga lagu dhigaa Saylac, waa in kan la sameeyo, waa waxyaaba fara badan bay sheegaya, yacni khariidadahaana. Arrimaha si aanay ka bixi karin Somaliland bay soo jeediyeen. Intii arrintii lagu jeedayna, intaanu heshiiskii nabadu dhammaanba, waa kan labadan wiil ay dileen. Deegaankii markay soo dhigeen waa lasoo qaaday, Saylac baa la keenay, Saylac baa lagu aasay maanta, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Haddaba arrintan doonaya waxay tahay, iyadoo xaalad bartaa taagan tahay, sheekaduna ay taagan tahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu dadkan kiciyo, laayo, dhibaato, dhulkoogii la qaato, uu halkaa ka sameynaya maamul goboleed la yidhaahdo Guban State, waxyaaba noocaasa uu wado, ayaa beeshii Gadabuursi qayb ka mid aba ayay xildhibaanadoodii waxay rabaan inay kusoo jeediyaan Somaliland iyo Isaaq, iyagoo xilligan leh, iyadoo aad arkaysa xilligan inuu aqoonsi jiro, in dhinaca kale Jabuuti qalalaas ka jiro, dhinacan kale dhibaato kale jirto, wadankiisan u qasanyay, ay leeyihiin saamiba wixii idinka maqnaa dowladdu kan kale Isaaq baa idin haysta, iska xoreeya Awdal State, waxyaaba noocaasa, iyagoo dusha qolo kale oo Soomaaliyana kaga keenaysa in la yidhaahdo Awdal State baa dusha laydinkaga keenayaa, maxay tahay, xaggaasaa laga soo gelinayaa. Nimanka Awdal State soo qaaday, magaranaysaa, keenaya waa nimankaa dadkooga laynaya maanta, gowracaya, xabadda la dhacaya, sidaa banaanka ugu soo tuuraya, ayaa waxaa loo soo dhiibayaa in la yidhaahdo Jabuuti buu ka imanaya madaxweynaha Awdal State, halkaasuu soo marayaa, Ciisaa soo gelbinaya, Ciisaa idiin dhiibaya, Boorama keenaya, u sacabiya, dabeedna Isaaq la dagaalama, Somaliland burburiya si ay Jabuuti u badbaado. Haddaba barnaamijka ayaa kula socda. Barnaamijka kow, Xildhibaan Maxamed Abiib halka uu inamadii uga tacsiyeyn lahaa oo intuu maanta gaari qaato uu tegi lahaa, uu tacsidaa kasoo qayb galan lahaa, uu hooyada iyo waalidiinta usoo tacsiyeyn lahaa, uu odhan lahaa waxweynu iska celin, dowladdana hawsha ha qabato, ayuu wuxuu soo qaaday shan inuu yidhi waa isku reer, oo uu madaxweynaha iyo maxay guddi nabad ayuu soo dhigay, uu leeyahay maxay wax uga qaban waayeen dadka hoosaasinta kada, isaga oo raba markaa inuu barnaamijkan kaga faa'iidaysto inuu isku dhufto Somaliland iyo reer Awdal. Dabcan Somaliland qof kasta meel kasta ha joogaan, Burco ha joogaan, Berbera ha joogaan, meel kasta ha joogo, in reer Awdal Saami ka maqan yahay oo wixii ay xaq u lahaayeen aanay dowladda Somaliland ka helin, haa, waan qarsanahay. In wax laga bedelo iyagoo dadku miyir qaba, oon mashkilad jirin, oon dhibaata jirin, oo labadaba la miyir qaba, la yidhaahda niyo waxyaga halkaa dhaco, reer Awdalo isku duuban ay dowladda wax u dhiibaan, yidhahdaan waxay waxa waa inaa sidaa loo fuliyaa, waa sax. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle mudaharaadka ku socdaan kaga jeedinayaa, Somaliland baan ku jeedinayaa, nasiib darre, laakiin waa la isfahmay, wixii oo dhanna waa la ogyahay. Haddaba waxaan doonayaa kaasna intaasan kaga baxay. Jabuuti arrinteeda rabaa inaan galo. Dowladda Jabuuti xaaladdu aad iyo aad bay u qasnayd maalmahan. Mudaharaadadii waxay isqabsadeen dhammaan gobolada, magaalada dhexdeeda waxay jareen khadkii, waxay jareen maaragtay laydhkii magaaladii. Waxaad arkaysaa oo kooro kasta la isiryanayo. Ma aha oo keliya ta dowladda Jabuuti Canfartu inay la dagaalamasee, Ciisihii iyo cid Carabtii iyo cid kasta oo kasoo horjeeday xukunka Ismaaciil Cumar Geelle ee muddada dheer ee 30-ka sanaa iska haysta wadankii dhibaateeyey, hal qoysun gacanta u geliyey dalkii oo dhan, dhalinyaradii bilaa camalka ayda shahaadooyinkii intay iska qaateen gidaarada fadhiya, dadkii ma aragtay laydhkii iyo biyihii noloshii iska bixin kari waayey, fursad ay wax ku bedeli karaan bay heleen, way ka qayb galeen. Mudaharaadadii markaa waxay ka socdaan deegaanada gobolada Tujura, Obokh ilaa iyo Cali Sabiix, meel kaste, Jabuuti dhexdeedii, waxaasoo dhan. Wararka helena waxaa la leeyahay waxa uu rabaa in dowladda Jabuuti ay Sacuudiga iyo Turkiga ka dalbato diyaarada iyo waxyaaba lagu duqeeyo dadkan si ay markaasi ugu sii hayaan kursiga Ismaaciil Cumar Geele. Masar iyo Turkiga iyo gruubkaasi ay isku dhow yihiin ilaa Shiinaha. Dhanka kalena dowladda Imaaraadka iyo Israa'iil oo hore isku seegeen ayaa waxay garab siinayaan qolooyinkan Canfarta iyo mucaaridka. Dhanka kale warbaahintii Somaliland ayaa iyaduna aad uga hadashay oo dadkii yani xogtii siinaysaa bulshadii ka qaybga ah in dictatorka Ismaaciil Cumar Geele laga tuuro xukunka. Haddaba waxaa la xidhay jidkii u kala baxayay dhanka Etoobiya, halkaas ay uga imanaysay cuntada iyo waxyaabaha iyo khudaarta iyo wax kaste. Magaaladii Jabuuti gebigeygiiba way qasantay, isku socodkii iyo wadankii. Iyaguna mar keliyata waxay sameeyeen inay markaa jaraan isgaadhsiintii khadkii si ay markaasi aada loo ilaaliyo xogta, oo meelaha qaar uun loo furo marmar, yacni wixii dowladda, TV-ga, warbaahinta dowladda, pages-ka intoo marmar la furo, dabadeedna iyaga ay soo dhigaan waxay doonayaan. Dadkii kale ee soo gudbin lahaa dhibtan iyo mushkiladana waxaa la rabaa in cadaadiskaa lagu hayo ilaa iyo ay qasab ku ogolaadaan. Laakiin iminka arrintani ma aha arrin istaagi karta, waa caatife, waxa weeyaan barnaamij aada u weyn. Waxaa la sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu diyaarsaday helicoptertii uu kaga baxsan lahaa haddii ay xaaladdu xumaato. Ciidankiina dad badan oo ciidankii booliiskii ka mid ahayna dadkiibay u gacan geliyeen hubkii, dabadeedna waxaad arkaysaa hubkii rasaastii oo lala dhacay. Waxaan filayaa inay gaadhay xilligii Ismaaciil Cumar Geelle iskaga tegi lahaa talada Jabuuti, dadka reer Jabuutina ay aayahooga ka tashan lahaayeen, cidda u roon iyo waxa u roon iyo qarankooga iyo dowladooda meeshii fiican ay marsan lahaayeen, oo dimuqraadi iyo doorashooyin oo kala dambeyn loo nidaam leh inay samaysan doonaan baan rajeynayaa. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.